أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alcankabuut. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47. Allah subxana wa tacala wuxuu inooga soo warramay oo inoogu dambeysay ahlulkitaabka iyo inaan lala doodin dood wanaagsan mooyaane, oo innagu qasadkeenna inuu hagaagsan yahay oo xaq aan qasad nahay, xaqdoon inaan xaqa gaadhsiino oo caddayno, dhinaca kalena iyaga aanay daalimiin ahayn oo qof isna xaqdoona uu yahay, rifqi iyo dhibrinaan dhibrinna lagu doodayo mooyaane inaan dood kale la gelin. Sidoo kale in hawaabidka iyo asaasiyaadka la hayo oo ah wixii Ilaahay soo dejiyey kitaab ah ee innaga inagu soo dejiyey iyo kii iyaga lagu soo dejiyey in la rumeeyo, iyo towxiidku inuu yahay asaaska iyo Ilaahay waxdaaniyadiisu hadalka uu ka bilaabmayo oo salka iyo bundhigga u ah wixii dood ah iyo isfahansiin iyo xaq caddayn ah, Rabbina loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa aayaadkan soo socda ihbaatu alqur'aan, Qur'aanka in la sugo iyo xaqnimadiisa. Wakadalika, sidaas aanu kitaabka ugu soo dejinnay rasuulladii hore, ayaanu anzalnaa soo dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabka waa mid la isla garanayo macruuf ah, waa Qur-aanka. Saanu rasuulladii hore kutubta ugu soo dejinnay ayaanu anzalnaa ilayka alkitaab, adiga xaggaagana kitaabka ku soo dejinnay. Marka waa arrin sugan weeye inuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay Qur-aankaas. Qur-aanka Alla soo dejiyey, faaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwaanu hore u siinay, yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur-aanka, waayo wuxuu waafaqayaa macluumaadkii ay hayeen, wuxuu waafaqayaa bishaaraadkii kutubtii hore ku taallay, wuxuu waafaqayaa mantiqii xaqa iyo baatilka kala soociddiisa ay fahamkiisa hayeen. Sidaa daraaddeed bay qanaaca iyo caqiido ayay u rumaynayaan, sida Cabdillahi bn Salaam iyo culimmadoodii Salmaan Al-Faarisi iyo saasay u rumaynayaan. Wa min haaulaa'i, kuwaasna waxaa ka mid ah, waa Quraysh iyo mushrikiintii Carabtana, waxaa ka mida man qaar yu'minu rumaynaya bihi Qur-aanka, oo iyaga laftoodu markay arkaan mucjizaadka Qur-aanka iyo alfaaddiisa iyo dalaalaadkiisa iyo macnihiisa xeel dheer, qaar caqligooda iyo caqiidadoodu ay keenayso inay rumeeyaan baa ka mid ah. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina, ma dafiro biaayaatina aayaadka iyaga, ila alkaafiruuna, kuwa gaaloobay ee Ilaahay nimcooyinkiisa ku kufriyey ee juxuudka iyo madax adaygu buuxiyey mooyaane. Halkaasna Alle subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay dee Qur-aanku inuu daliil xaqa yahay, ummadihii horena ay rumaynayaan ee kutubta hore haystay, kuwanna ay rumaynayaan. Ciddii si caqliga oo fahan ah oo garasho leh oo tadabbur leh u eegtaa way garanaysaa. Cidda keliya Qur-aanka aan rumaynayn waa ayo? Waa cidda kaafiriinta ah, dalaalka iyo baadinimadu ay u qoran tahay, oo ah mid doonaya xaqa inuu baatilka ku qariyo iyo qoraxda inuu sacabo ku asturo, mid doonaya oo kaafira, kaas unbaa Qur-aanka dafira. Laakiin ciddii kale ee xaqdoonihii Qur-aanka dalaalaadkiisa iyo xujooyinkiisa way cad yihiin, way rumaynayaan. Kadibna Alle subxana wa tacala wuxuu bilaabay dalaalaadkii Qur-aanka lagu rumaynayay wax ka mid a. Wuxuu yihi: wamaa kunta maad ahayn nebiyow tatluu mid akhriyaya min qablihi kitaabkan hortii min kitaabin wax kitaab ah, nakiratun fii siyaaqi nafyi, oo weliba la raaciyey mintii oo tilmaamaysa qadciyada tilmaamaysay. Wax kitaab ah haba yaraatee aad kicin karaysay iyo higaad aad taqaanay midna ma jirto. Wamaa kunta maad ahayn tatluu mid akhriya min qablihi kitaabkan hortii min kitaabin wax qoraal ah maad akhriyin, walaa takhutuhu kumaad xariiqayn biyamiinika midigtaada, qoraal iyo akhristoona. Idan hadday saa ahaan lahayd amaad wax akhriyi lahayd ama wax qori lahayd, lartaaba way shakiyi lahaayeen almubtiluuna, kuwa baatil wadayaasha ah way shakiyi lahaayeen. Oo maxay odhan lahaayeen? Maalan mushrikiintu kutubta hore u akhriyi jiray ayuu soo guuriyey, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba akhriyi jirin ayay beenta abuureen. Waxay idhahdeen: wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Marka haddii wax qori lahaana warkaas unbay sii xoojin lahaayeen oo shaki baa geli lahaa.
Marka mubtiliinta waxaan ku fasirnay mushrikiintii. Waxaa kaloo lagu fasiray mubtiliintu in ahlu kitaabka yihiin, oo la leeyahay idan lartaaba almubtiluun, ahlu kitaabku way shakiyi lahaayeen. Sababtu maxay tahay? Waxaa tilmaamaha nebiga ugu qornaa inuu yahay ummi laa yaqra' walaa yaktub. Marka nin wax akhriya hadduu ahaan lahaa, waxaan ohan lahaa isma maajgaraynayaan tilmaantii Towraad iyo tan. Waxay ninkan wax akhriyaya ma aha kii Towraad lagu sheegay, saasay dhihi lahaayeen. Marka waxba maad akhriyeyn, waxna maad qorayn. Marka mucjizada weyn waxa weeye in maan waxna akhrin waxna qorin in uu Qur-aan keeno wax walba ka hadlaya. Arrintaasi waa arrin tilmaamaysa waxa weeye Qur-aanka xaqnimadiisa iyo nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaasoo wada socda bay tilmaamaysa. Qur-aanku sheeke la soo guuriyey ma aha, waa waxyi soo degay. Maxamedna nin wax soo guuriyey oo meelo kale wax ka keenay ma aha, waa nebi Ilaahay doortay subxana wa tacala. Labadaba aayad calaamadaasaa sugaysa oo isbaatinaysa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Bal iska daaya, huwa Qur-aanku aayaatun aayaad weeye, bayinaatin bayinaatun kuwa cadcad ah, aayado cadcad weeye, fii suduuri aladiina uutuu lcilm, ay haabitatun ku sugan, fii suduuri aladiina kuwii laabahooda, uutul cilma cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma dafiro biaayaatina aayaadkayaga ila adaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee aan xaqdoonka ahayn mooyaane cid kale ma dafirto. Halkana Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamay Qur-aanku waa aayaad bayinaat, aayado cadcad weeye, macnahoodu cad yahay, lafdigoodu cad yahay, xujaj iyo baraahiin ku dhisan. Saas weeye Qur-aanku. Isagaa markaa iscaddaynaya oo xaqnimadiisa tilmaamaya marka la akhriyo lagu tadabburo. Dhinaca kale, dadka cilmiga leh laabtooda ku sugan yahay. Halkaas marka waxay tilmaamaysaa ee cidda makhaatigooda iyo hadalkooda iyo warkooda uu la qaadanayo ee lagu kalsoonaanayo ee xaqu agtooda yahay waa dadka ahlucilmiga ah. Marka dadka ahlucilmiga ah baa Qur-aanka ka warramaya inuu xaq yahay oo qaadanaya. Markaa mid jaahila oo dhangaagaalo ah meelaha ka qaylinaya warkiisa loo dheg jalaq siin maayo, maadaama dadkii ahlulxilli walcaqdiga ahaa ee ahlulcilmiga ahaa Qur-aankii ay qireen xaqnimadiisa oo ay raaceen. Marka mid ama hawa ku jirto ama xasad ku jiro ama xumaan kale ku jirto, wax ka soo qaad male. Uutulcilmiga warkoodii waa kaas. Wamaa yajxadu biaayaatina ila daalimuun. Marka cidda Qur-aanka qaadan weyday waa daalimiin wey, ciddaas unbaa inkirta. Ama dadka uutulcilmiga ah, cilmiga la siiyey, dadka ahlulcaqliga, dadka ahlulfahamka ah way fahmayaan Qur-aankii, way sugayaan. Dhinaca kale marka saa la akhriyo waxaa ka muuqanaysa dalaalo aayadda ay tusayso ah uutulcilm inaad noqoto ahlulcilmiga, Qur-aanka inaad taqaan baa asal ah. Qof aan Qur-aan aqoon uutulcilmi maaha. Cilmiga waxaa asal ah Qur-aanka. Sidaa daraaddeed barashada, xifdiga, akhrinta, tadabburka, fasiraadda iyo macnihiisa, cilmigu waa Qur-aan, halkaasa asal u ah. Taas baa iyadana aan ka qaadanayna halkaas qofku uutulcilmi saasoo ku noqonaya. Tafsiir kalea jira ama macno kale oo aayadda aayadda ku xidhaya oo tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu ku jiray fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Marka waa tan: bal iska daaye, huwa Nebi Maxamed aayaatun ay duu aayaatin mid aayada u saaxiiba weeye, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan, uutul cilma cilmiga la siiyey ahlu kitaabka ahaa. Marka ahlu kitaabku aayado ay Towraad iyo Injiil iyo ku arkeen oo cadcad ayaa nebiga tilmaamihiisu ku qornaayeen calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yajxadu biaayaatina ila daalimuun. Kaasina waa tafsiir labaad. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbih. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, lowlaa unzila ay hallaa unzila maa la dejiyo, calayhi Maxamed dushiisa, aayaatun aayaad, min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday maa la dejiyo oo nebinimadiisa caddaynaya. Marka aayaad gaar ah ay iyagu doonayaan, waxaa maa la keeno, maa ilabiya loo soo dilaaciyo, maa malag lala soo diro, maa sidan wax ay iyagu samaysteen oo tacanut iyo madax adayga bay yidhahdeen maa la keeno. Qul waxaad ku tidhaahdaa, innamaa in kale maahay al aayaatu aayaadku iyo mucjizaadka cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ay ahaatay. Wa innamaa in kale oo isagaa ku shaqale soo diriddeeda iyo keenideeda. Wa innamaa in kale maahay ana anigu nadiirun dige ayaan ahay, digahaasoo mubiinun mid digniintiisu ay caddahay ah. Halkaasna warkoodii waa la diiday. Meelo badan bay soo noqnoqonaysa, aayaad maa la keeno, hashii Nebi Saalax laga warramay oo kale, mucjizaadkii ushii Nebi Muuse oo kale, waxaasay raadinayaan oo waxyaaba ay gaaraho iyagu weliba tilmaansadeen oo gaara. Aayad uun wax lagu fahmo maaha, waxa ilaa la keeno Safo ilaa dahab laga dhigo, halkan ilaa webiye laga ruqiyo, waxbay tilmaansadeen. Marka waxaa noocaasa inay keenaanna madax adayg weeyaane, tacanut wey. Dhinaca kale, tadbiir maca Allah, in Ilaahay wax lala maamulo oo koonkan la yidhahdo sidaa sidaa ka dhig, sidaa sidaa ka dhigo, arrintaasina sax maaha. Sababtu maxay tahay? Ilahay maamulka isaga u madax bannaan. Inama alaayaatu cinda Allah, Ilahay agtiisa wey. Suu doono u keenaya, wuxuu doono aayad ka dhigaya, hadduu doono waa daynaya. Nebiguna shaqo kuma laha arrintaa. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka ay raadinayaane nooc gaara ah, xitaa haddii loo keeno, macnahoodu la qadaro inay rumaynayaan, haddii loo keeno oo marka loo keeno ay rumeeyaan, rumayntoodaasi rumayn caqiido iyo garasho iyo basiiro ka timi maahee, waa mid hawadooda iyo waxay doonayeenoo loo sameeyey ka timi, iyada lafteedu sax maaha. Allana subxana wa tacala wuxuu: wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Kuwii horaa beeniyey, marka saasaanaan aayaadka aanan u diraynin buuhi Alla subxana wa tacala. Aayadda soo socota marka waxay tilmaamaysaa aayad la'aan miyaa jirta? Haddii la doonayo in la garto ma xaq baa risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu mise ma aha, haddii la doonayo in la garto, ma aayad ay u baahan tahay, mucjiso gaara ay u baahan tahay baa jirta? Ma aayad la'aan baayo weli way caddaan weyday arrintu? Maya. Haddii xaq la doonayo, biayi aaya, calaamad kasta ama mucjiso kasta way ku filan tahay in xaqa lagu garto hadduu qofku xaq raadis yahay. Marka waa kan: awalam yakfihim, awalam yakfi, miyaanay ku filnayn, him iyaga, annaa annagu anzalnaa inaanu soo dejinnay calayka dushaada alkitaaba, kitaabka aanu ku soo dejinnay Qur-aanka ah, yutlaa xaaluu yahay mid la akhriyayo calayhim dushooda. Inna fii dalika, arrinkaas soo dejinta Qur-aanka iyo akhrinta la akhrinayo, la raxmatan, naxariis baa ku sugan, wa dikraa, xasuus iyo waanaa ugu sugan, liqowmin qolo yu'minuuna rumaynay. Halkaasna Alle subxana wa tacala wuxuu yihi mucjizadii ugu weyneyd iyo aayad wax lagu qaato tii ugu cuslay baa la keenay Qur-aanka. Nin markaa Qur-aanka wax ku fahmi waayey mucjizadaa weyn, wax kaloo ku filnaanayaana ma jiraan, wax kaloo la keenaana kuma filna. Maxay tahay? Qur-aankaanu kugu soo dejinay miyaanu ku filnayn? Taa macnaheedu waxa weeyaan Qur-aankaanu kugu soo dejinnay waayo ummi baad ahayd, nebi ummi waxna akhrin waxna qorin oo Qur-aan daldalaya, macnihiisu waxa weeye in lagu soo dejiyey waa mucjizo, waataan soo marnay. Ta labaad, Qur'aankan isagoo kale keena baa layidhi, iyadoo mucaaradku ugu xoog badan yahay oo fashilintii sidii loo fashiliyo la isku dayay cid waliba, oo shucaradii, gabayaagii iyo abwaanadii iyo khatiibyadii codkar oo dhan joogo baa layidhi bal isagoo kale keena ama suurad ka mida keena. Markaasay keeni kari waayeen si kasta inta yeela. Waa mucjizo kale oo ku tusaysa. Saddexaad, Qur-aanka inuu xag Alle ka yimi wuu caddaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo aayad waxay leedahay yutlaa calayhi, dushoodaa lagu akhriyaya. Oo qofku hadduu shakisan yahay, isleeyahay wuxuu soo dhoodhoobay ay tahay armay kaa fashilantaa, fagaarayaasha waaweyn iyo golayaasha ma keeno, meelahaasuu la buuxbuuxaa. Laakiin kan waa kitaab yutlaa calayhi, dushooda lagu akhriyayo oo la gabanay oo cid waliba maqlayso, oo ninba ninkuu ka codkarsanaa, ninba ninkuu ka caqli badnaa, ninba ninkuu ka faham badnaa la hordhigayo. Marka haddii taxadigiisa iyo cartiisuna xilli walba ay taagan tahay, taasina waxay kutusaysaa xaqnimadiisa iyo in la hubo inuu yaqiin yahay aan la bushin karin. Waxaa intaa dheer, Qur'aankaas la soo dejiyey aayaadkiisa iyo waxa uu ka hadlayo xikmadday waafaqsan tahay, oo amar uu bixiyey muu ka bedelo la odhan maayo, wuxuu nahiyeyna alla waa fiicnayday maaladaaya la odhan maayo, sawaabku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo ka mid a qisas buu ka warramayaa, dadkii hore iyo qisas dhacay buu ka warramayaa. Markaasaa marka kutubtii la akhriyo ee hore sidii loo sheegay baa la arkaya inay tahay. Hayb iyo wax soo socdu ka warramaya, markaasay muuqanayaan oo la arkaya, ay dhacaysaa, xaqiiqadeedii muuqanaysaa. Kutubtii hore u tegayaa, markaasuu muhaymin yahay, waxbuu ka saxayaa, waxbuu ka bedelayaa, meeshii la taxriifiyey buu caddaynayaa, meeshii saxda ahayd buu caddaynaya. Kaasina waa wax kale oo tilmaamaya Qur-aanku inuu xaq yahay. Waxaa intaasoo dhan marka la isku daro sii dheer, Qur-aankan wuxuu saalix u yahay zaman kasta inuu la socdo iyo wakhti kasta iyo xaalad kasta inuu ka jawaabo ayuu waxa weye saalix u yahay. Marka awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutla calayh, miyaanay ku filnay inaanu soo dejinnay kitaab dushooda lagu akhriyay? Kaas miyaanu ku filnay? Ina fii dalika laraxma wadikraa liqowmin yu'minuun. Raxmad iyo dikraba iyo waanaba dadka rumaynaya wuu u yahay, wuu ugu filan yahay. Qofkii uu ku filnaan waayey, man lam yakfihim alqur'aan falaa yakfihim shay, wax ku filnaanayo xujo ahaani ma jirto. Qul kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiida. Ninka marka xujadu ku filnaan weydo, dee weligaa muran saarnaan maysid, dabada lahayn maayo.
Waa in markaa wax lagu kala baxo iyo makhraatiyaal iyo caddaymo la keenaa. Markaasaa waxaa la sheegay makhraati baan keenayna. Yaa inoo makhraatiya? Allah subxaana wa tacaala. Allah baa inoo makhraatiya. Marka waxay imanaysaa Allah makhraatiga goormuu furayaa? Xagee ku furayaa? Wuxuu ku furayaa, waxaa la og yahay Alle subxaana wa tacaala cid ku been abuuranaysa inaanu sii daynayn ee uu qabanayo. Laakiin haddii aad aragto Ilaahay oo u hiilinaya oo u nusraynaya oo u gargaaraya, macnaheedu waxa weeye in aanu Alle ku been abuuranay ay run tahay. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu alwatiin. Waa la dili lahaa oo waxaa la kala goyn lahaa hunguriga haddii uu keeni lahaa maxay nebiga Alle ku been abuuran lahaa. Cid kasta, boqor daalima, waxaa laga yaaba Alle inuu iska daayo, laakiin qof sheeganaya inuu Ilaahay soo diray oo rasuul yahay, Alle ma daynayo subxana wa tacala. Saa daraaddeed cid kastoo nebinimo sheegatay, rasuulnimo sheegatay, sharu lqatla baa la dilay, calaamado xun baa ka ifay. Marka haggaas makhaati waxay tahay in Alle subxana wa tacala u hiilinayo, waa makhaati ku filan. Alle ma og yahay? Haa, waa og yahay inuu sheeganayo inuu rasuul yahay oo Alle soo diray, waayo cir iyo dhul waxa ku jiraba waa og yahay. Marka in Alle og yahay inuu rasuulnimo sheeganayo oo Alle inuu soo diray sheeganayo, Allena og yahay subxaana wa tacaala, xaaladiisa la socdo, haddana uu iska daynayo, faraha ka qaadayo, aanu dhib u geysanayn, haddana uu u nusraynayo oo nasri iyo daliilo iyo xujooyin uu siinayo, guul siinayo, kulligood waxay tahay makhraati cad in Alle subxana wa tacala raalli ka yahay, xaggiisa uu ka yimi. Qul waxaad ku tidhahdaa: kafaa waxaa filan billaahi Alle baynii dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiinna shahiidan makhaati. Yaclamu wuxuu og yahay Alle maa fi samaawaati waalard, waxa cirar ku dhex jira iyo waxa dhul ku jira wuu ogyahay. Oo marka xaaladayda waa ka warhayaa iyo waxaan sheeganayo iyo waxaan akhriyayo. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaatil, baatilka kuwa rumeeyey oo shirkiga iyo kufriga iyo waxaa qaatay ee asnaamta iyo waxaa daba taagan, wa kafaruu billaahi, Allana ku kufriyey oo xaqii qaadan waayey, ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaroobay weeyaanoo adduunkooduna khasaaray, aakhiradoodiina baaba'day wey. Wayastacjiluunaka bilcadaab, wayastacjiluunaka waxay degdegsiiye ku weydiinayaan bilcadaabi cadaab, waxay leeyihiin cadaabkii muu yimaado, mataa hada alwacdu? Walowlaa ajalun, haddaanu jirin muddo musaman la magacaabay oo cadaabka loogu talagalay, lajaa'ahum alcadaab, cadaabkuu iman lahaa. Walaya'tiyannahum, wala wallaahi ya'tiyannahum, wuu u imanaya oo u imanaya baktatan si kadisa, wahum walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanan dareensanayn. Horta haddaan mudda jirin loogu talagalay cadaabkooda, cadaabku waa iman lahaa. Haddana waa soo socdaayoo si kadisa buu imanaya. Oo muxuu yahay? Dee dagaalkii Beder waa tii timiye si kadisa aan ballan lahayn inta la isugu soo baxay oo loo baabiiyey guri kasta oo Maka ka mid a, musiibadii mowdka iyo dhimashada iyo dhibku iyo cadaabku uu taabtay. Taasina waa deg deg, waa adduunkaa lagu tusaya, way arki doonaan. Kii kalena waa u dambeeya, waa maxay? Yastacjiluunaka degdegsiiyey ku weydiinayaan, dalbanayaan, way degdegsiiye dalbanayaan bilcadaabi cadaabka uu soo degdego bay leeyihiin. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiitatun mid hareeraysay weeye bilkaafiriina gaalada, hadday ku hareeraysan tahay. Oo waa maxay? Dee asbaabtii jahannamaa ku hareeraysanoo cadaabkii wixii lagu gelayey ee dembi iyo xumaan iyo kufri iyo macsi oo dhan ah iyo qubxiba saa ugu hareeraysan. Marka qofku iska cadaaban yahayba, markaa isagoo ku jiraa waxaa arkaysaa in cadaabku hareereeyey, waayo wuxuu ku hadlayaa waa waxun, waa wixii cadaabka, ficilku samaynaya waa ficilkii cadaabka, cadaab baa ku hareeraysan. Wa ina jahannama, jahannama la muxiitatun mid hareeraysay weeye bilkaafiriina gaalada. Sidoo kale dee qiyaamo marka la gaadhana jahannama way gubaysaayoo dhinac kasta way ka hareeraynaysaa, sida aayadda soo socota ay fasirayso: yowma maalin yaqshaahum uu daboolayo alcadaabu cadaabku min fawqihim korkoodu ka daboolaya, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana cadaabku wuu ka daboolaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa: duuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Marka cadaab dhammaystiran wey, oo cadaab kor iyo hoosba in laga cadaabo. Meesha Alle lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal. Marka xagga badanka iyo jidhka cadaabidiisa in dhinac walba cadaabku kaga yimaado. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim qawaash. Si fiican buu u gubanayaa marka laba dhinacba laga shido. Dhinacaas waa xagga jidhka, xagga mooralkana waa laga cadaabaya iyo macnawiyaadka. Masale leeyahay duuquu dhadhamiya waxaad samayseen wey. Hadalkaa laftiisu waa hadal cadaabahoo mooralkaa laga cadaabaya iyo macnawiyaadka.
Dhamiyalle waxaad samayseen, taasaa u dambaysa, xabayay dhigdhigsiiya dalbigu. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Halkanna waxaa Alle subxana wa tacala uu kaga hadlayaa qofku hadduu Ilaahay ku caabudi kari waayo meel, inuu iskaga tago, dhulku waa ballaadhan yahay. Marka halkaas waxay ishaaro u tahay muslimiintii cadaabka iyo dhibka taan soo sheegnay. Suuraddu mixnadii Maka iyo muslimiintu ku jireen iyo fitantii bay ku soo degtay. Markaasaa la leeyahay: asxaabay, haddaad halka ku dhibaatooteen oo Maka Ilaahay ku caabudi kari weydeen, laydinku cadaabay, waad bixi kartaan, waad hijroonaysaan, dhulku waa waasac, waad soo caabudaysaan Ilahay subxana wa tacaala. Markaasay Xabasho u hijroodeen muslimiintii. Markaasay halkaa Najaashi, boqorkii Xabashida, waxay kala kulmeen soo dhoweyn weyn oo xoog leh. Qaarna markii dambena waa tii Madiine loo hijrooday, halkaasna risiq iyo waasac iyo wax fiican lagala kulmay. Marka taas ayaa Alle subxana wa tacala tilmaamaya. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaamayaan qofku dee markuu baxo, ilaahdo dhulku waa waasace, Ilaahay ku caabud, markiiba wuxuu isweydiinayaa meel baa risiqu ka soo geli jiray, meel yar buu ka shaqaysan jiray oo wax uga iman jireen. Marka wuxuu is odhanaya oo waxaad cunto iyo dhaqaale iyo xaggee wax kaa soo gelaya, risiq buu ka welwelaya. Markaasa maya, dhulku Ilaahay risiqa Ilaahay baa bixiya, xayawaanaan risiqaba qaadi karin, quraanjada iyo waxaa la mid a ba Ilaahay irsaaqaa, iyo shimbirtaa iyo wax walba meeshooda Ilahay ku irsaaqaya. Markaa risiqa ka welweline, meeshaa tagtaba risiqa waa ka helaysaaye, diintaada la baxso oo dhaqaaq baa lagu leeyahay. Markay dhaqaaqeenna dee dhulkay tageen baaba uga risiq badatay oo Ilahay subxana wa tacala u waasiciyey, boqorray noqdeen, adduunkii bay mulkiyeen, wax badan baa Ilahay subxana wa tacala u fudeeyey. Man yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraaqaman kaiiran wasaca. Yaa cibaadiya, addoommahaygiiyow, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, ina ardii dhulkaygu waasicatun mid ballaadhan weeye, fa iyaaya aniga oo keliya facbuduunii igu caabuda. Meeshaa doonto dhulkaas ku caabud. Mar kastoo meel cidhiidhi kugu noqoto, meel kaloo waasica Ilahay taacadiisa laga helayo baad isaga wareegaysa. Dhulka Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan marka qofku dee geeri buu ka welwelaya, haddaad baxdaan maa dhib soo gaadha, maa mawd yimaada. Markaa mawdka wax laga baqa maaha, khasab qof aan dhimanayni ma jiro. Marka mawdku baqid ma leh, sababtoo ah dee waxa keliya waxa laakiin aad maxaad ku dhimanaysaa baa baqid leh. Ma Ilahay taacadiisaad ku dhimanaysaa, macsiya xumaan baad ku dhimanaysaa, taasaa waayo Rabbi baa loo noqonaya subxana wa tacaala. Marka intaana Alla subxana taas inooga warramaya. Sidoo kale dee jannadii iyo nimcadii Alle ma gaadhi kartid ilaa aad dhimato, oo caqabad bayba kugu tahay. Markaad mu'min saalixa tahay, inaad nooshahay oo dhiman weydo waxay caqabad kaaga tahay, kaa hortaagan tahay nimcadii aad tegi lahayd iyo jannadii iyo barwaaqadii iyo wixii laguu diyaariyey bayba kaa hortaagan tahay. Sidaa daraaddeed baa markii asxaabigii u yihi: "Rasuul Allah, haddaan laydilo xaggaan gelayaa?" Jannada. Horuu ka galay jihaadkii, isugu shubay si uu markaa markiiba jannada uu dalaq isaga yidhaahdo, adduunkan iyo hawshiisa isku dhaafaba. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, mowt mid dhadhaminaysa wey. Taas waa shaki ma leh, waa la dhimanaya. Halkanaa markaa dee isweydiin leh. Uma dabeedna ilaynaa, xagga yaga ayaa turjacuuna laydiin soo celinaya. Halkaa markaa waxaas aad la soo noqonayso ee Alle ula imanayso, taa un ka hadal, laakiin geeridii hawsheeda cabsi iyo welweliya kugu abuuray, mar walba la dhimanaya. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wakaa markaa marka la dhinto maxaa la helaya? Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, lanubawi'annahum, lawallaahi nubawi'annahum, waxaanu dejinaynaa oo dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, gurafan, qolol baanu dejinaynaa, tajrii ay dareerayso, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal ay dareerayaan, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannadaa dhexdeeda iyo qolalkaas. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru lcaamiliina, kuwa shaqeeya ajarkooda iyo camalkoodii mushqaayad ay ka qaadanayaan. Ajruhum haada almaqsuusu bilmadxi, ajruhum haada, ajarkoodaas baa ammaan gaara leh. Nicma, isagaa ugu fiican wax laysku abaalmariyo. Tan marka waxa weye dadkii mu'miniinta ahaa ee camalka hagaajiyey geeridu waxba ma yeelin, wax ay u noqdeen geerida ma jirta ee qol iyo quraf bay degeen, Ilaahay subxana wa tacala u diyaariyey, iyo janno beerihii ay soconayaan iyo barwaaqo halkaasay ka helayaan wey. Alladiina kuwa weeye kuwa jannooyinkaa degaya, sabaruu sabray, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakkaluuna, tala saaranayay. Waxay ku sabreen dhibka Ilaahay diintiisa lagu dhibay, waxay ku sabreen daacada iyo cibaadada Alleh ee ay ilaalinayaan bay ku sabreen. Rabbina way tala saarteen subxaana wa tacaala, iyo mawaaqiftooda iyo xaaladooda iyo camalka inuu ku taageero iyo inuu cadowga ka qabto, Ilahay bay tala saarteen subxana wa tacaala. Kuwaas wey. Waka'ayin badanaa Min daabbatin, daabad badanaa. Daabba waa mid tukubta, wax dhulka tukuba wey. Waka'ayin badanaa min daabbatin, mid tukubta ah oo dhulka daabad marta ah, laa taxmilu, aan qaadayn, risqahaa, risiqeeda, oo Allaahu Alle yarsuquhaa, iyada uu irsaaqo, iyo wa iyaakum, idinkaba. Badanaa daabad aan waxba kaydsan karinoo risiqi birri ay cuni lahayd aan kaydsan karin, hadda inay meeshaa wax ku cuncunto iskaga tagta mooyaane, intan qaado iyo intan kaydso iyo midna aan heli karin, oo maalin walba afkaxaad ay u tahay risiq raadintu badana, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu irsaaqo oo si joogto ah oo yowmiya maalin walba iyagoon kayd lahayn Alle subxana wa tacala uu irsaaqo. Allahu yarsuquhaa, Ilaahay baa irsaaqa, wa iyaakum, idinkana Allah idin irsaaqa. Wa huwa Alle assamiicu, Alla maqal badan weeye oo wax walba maqlaya, alcaliimu, Alle cilmi badan oo wax walba og weeye. Marka cid walba meesheedu ku ogyahay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Marka daabad risiq la'aan u dhimanaysa oo aan Alle ogeyn oo dayacantay, ogaan la'aan la isku halhaleeyay ama la ilaawey oo risiq la'aana risqi laga ilaawey ma jirto. Daabad walba Alle meesheedu ku ogyahay subxana wa tacaala. Marka risiq Allah bixiya, taas macnaheedu waxa weeye meeshaad u hijrooteen risiq waa ka helaysaan baa la leeyahay. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa layaquuluna Allah. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ku noqonayaa, ka warramayaa iqraaru tawxiid, tawxiidka in la sugo. Yaa loo sugayaa marka? Waxaa loo sugayaa mushrikiintii ee diiday Ilaahay tawxiidkiisa inay keli yeelaan xagga cibaadada, laakiin qirsanaa xagga rabbinimada, in Rabbi koonkan oo dhan uu abuuro. Markay talbiyeynayaan xajka iyo joogaan, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, waxay odhan jireen ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, mid yaroo adigu aad mulkido oo isagoo aan waxba haysan kaa mooyaane ka daba tuura. Marka waxay ogaayeen ayo la Ilaahay baa koonka dhan iska leh subxaana wa tacaala, taasay aaminsanaayeen. Marka waxa le koonka dhan haddii Alla leeyahay, kan yar waxbaa ka daba tuurine, Ilaaha koonka dhan iska leh isagaa cibaado mutaystee keligii caabuda. Mar hadduu isagu koonka abuuray, mar hadduu khalqiga o dhan isagu iska leeyahay, mar hadduu isagu maamulo aan cidila maamulin, cibaadadana cid hala siinina, maadaama uu afcaashiisa iyo maamulkiisa iyo abuurkiisa isagu la gaar yahay, aan cidina wax la abuurin, cidina wax la maamulin, cidina cibaadada lama wadaagtay, cidna ha lagu darina idinku wixii xaggiinu jira. Saasaa la leeyahay. Walain haddii sa'altahum aada weydiiso, man khalaqa, yaa abuuray, asamaawaati, cirarka yaa abuuray, waalarda, dhulka yaa abuuray, wasakhara ashamsa, qoraxda yaa sakhiray, waalqamara, iyo dayaxa, layaquulunna, lawallaahi yaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan Allaahu, Ilaahay. Way ogol yihiin nooca tawxiidka ah, way ogolaayeen. Fa annaa yu'fakuun, xaggee loo leexiyey marka? Cirkan iyo ballaadhaantiisa iyo meerayaasha ku samaysan iyo dhulkan iyo waasacnimadiisa, togagiisa, buurihiisa, waxa Ilaahay badaha waxa Ilaahay ku sameeyey, iyo qoraxdan iyo dayaxan, howlahan yaa sakhiray oo saa isugu rakibay koonka dhan? Marka la weydiiyo Allah bay odhanayaan. Fa annaa yu'fakuun, xaggee loo leexiyey haddaba? Oo Allahaas maxay cibaadada keligii u siin waayeen oo ugu khuduuci waayeen? See wax ka yihiin? Waxaa kaloo la leeyahay xagga risiqa yaa bixiya? Ma sanamyadaa siiya? Ma waxaanay caabudayaanba? Maya. Allaahu Alle yabsutu, isagaa fidiya, alrisqa, risiqa, liman yashaau, ciduu doono isagaa u badiya, wayaqdiru, isagaa ku cidhiidhiya, lahu, isaga qofku doono risqi isagaa ku cidhiidhiya. Alle subxana wa tacala u yareeya. Oo risiqani maaha qofku xoog iyo xeelad iyo digdig iyo waxa inuu ku keenee. Wixii risiq hadduu yahay Ilaahay baa u qadaray oo kan waa loo badiyey, kana waa loo yareeyey. Qofku intuu haysto inuu ku qanco wey, waa qaybtii intii kusoo hagaagtay wey Alle subxana wa tacala u qaybiyey. In Allaha Alle bikulli shayin, wax kasta, caliimun, Alle og weeye oo cilmi u leh oo wax walba ka warhaya Rabbi subxana wa tacaala. Marka taasina maxay keenaysaa? Dee waxaan Ilaahay sukadiisa la caabudayo risiqa ma bixiyaan mana kordhiyaan. Marka wax lagu hawshoodo ma aha oo Ilaahay subxana wa tacala ladaba dhigo, ladaba socodsiiyo ma aha. Risiqa Ilahay unbaa bixiya. Marka fabtaquu cinda Allahi risqu lahu, wataan soo maray Nebi Ibraahim, Rabbi caabuda oo shukriyo oo risiq Alle u doonta subxaana wa tacaala, oo wax ka sokeeya hala wadaajinina. Waa lagu sii daray. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man nazala, yaa ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga cirka, maa'an, biyo yaa ka soo dejiyey, faaxyaa, ku nooleeyey, bihi, biyaha sababtooda, alarda, dhulka, min bacdi mowtiha, dhimashadeedii kadib, layaquulunna, lawallaahi yaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan Allaahu, Ilaahay. Roobka Ilaahay baa keenay, Dhulkii abaarta ahaana Ilaahay baa barwaaqeeyey oo nooleeyey. Bal iska daaye, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, caqli ma laha. Waayo hadduu caqli leeyahay, Allah waxaasoo dhan iska leh, roobka keena, ee dhulka nooleeya, ee cir iyo dhul abuuray, ee risiqa waasiciya, cid ma daba dhigeen hadduu caqligu si fiican u shaqaynayo. Ee waxani waa caqli daasadaho aan wax qiimaa lahaynoo uu iska sito oo nin dhagax laabta ku sita kama duwana weeye qofkaas. Bal qul waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh. Yani itadaxa alxaq, xaqii waa caddaaday, nimcooyinkaas oo dhanna Ilaahay baa ku mahadsan Rabbi subxaana wa tacala waxa uu sameeyey. Qul waxaad tidhaahdaa: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Bal iska daaya, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, caqli ma laha oo waxba garan maayaan, waxba fahmi maayaan.